Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka oo sheeganaysa in ay ka hortageen saddex weerar oo Ukraine ay ku soo qaaday magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka. Taliska ciidamada Ukraine ayaa ku andacoonaya inay gacanta ku dhigeen magaalo ku taal koonfurta waddankaasi, halkaasi oo dagaallo xooggan ay ka dhaceen. Ruushka ayaa ku eedeynaya Maraykanka inuu diyaarinayo fayras safmar ah oo dadyowga adduunka dhibaato u geysta. Ugu yaraan 20 askari oo ka tirsan ciidamada Niger ayaa lagu dilay weerar ay qaadeen kooxo magac diimeed ku dagaalamaya. Dalka Itoobiya, dowladda ayaa lagu eedeynaya in dilal qaanuunka khilaafsan iyo weliba xarig ay ka wado gobolka Oromada. Iiraan iyo Shiinaha ayaa kala saxiixday heshiis dhanka militariga ah. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay maxaa kala haysta TikTok iyo dowladda Kenya. Qodobadan iyo barnaamijka oo dhammaystiran iyo weliba barnaamijyo kale ka daawo barteena YouTube-ka ee HBN Online TV adigoo gujinaya ningaxa ama linkiga hoose.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine iyo wararkii ugu dambeeyey caawa.
Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegaysa in ay soo riday saddex diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Ukraine laga leeyahay oo lagu weeraray koonfurta galbeed ee magaalada Moscow. Waxaa la leeyahay ciidamada cirka ee waddanka Ruushka ayaa maareeyey in ay burburiyaan diyaaradahaas aan duuliyaha lahayn. Ukraine ayaa waxa ay sheegaysaa in ciidamadeeda ay xoreeyeen deegaan la yiraahdo Rosain, waxayna sheegayaan in deegaankaasi uu dhammaan gacantooda ku jiro. Ku-xigeenka golaha ammaanka ee waddanka Ruushka, Dmitry Medvedev, ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay ku guuleysteen in ay gubaan dhammaan qalabkii military ee reer galbeedku ay keeneen waddanka Ukraine. Medvedev ayaa waxa uu ka hadlayay madxaf ay militarigu sameeyeen oo lagu soo bandhigayo qalabkii ay reer galbeedku keeneen waddanka Ukraine. Waxay ila tahay, buu yidhi, in ay muhiim tahay in shacabkeennu ay daawadaan qalabka military ee reer galbeedka siday u eg yihiin. Wuxuu intaasi ku daray in xirfadaha ay isticmaalaan reer galbeedka aanan lagu yeereysan karaynin quwadda waddanka Ruushka, islamarkaana waxa uu hoosta ka xariiqay in Ruushka qalabkiisa militariga uu aada uga sarreeyo kuwa reer galbeedka. Xukuumadda Lithuania ayaa waxa ay sheegaysaa in ay go'aansatay in ay xirto laba ka mid a lixda xuduud ee laga gudbo dalka Belarus, sababo la xiriira arrimaha siyaasadda ee deegaankaasi ka jira. Toddobaadyo kadib markii ay ciidamada caloosho shaqaystayaasha ee Wagner ay soo gaareen Belarus ayaa go'aankaasi la qaatay. Lithuania ayaa waxay ku dhawaaqday in labadan meelood oo ah laba meelood oo aynan isticmaalin baabuurta ganacsatada iyo ganacsiga wada ayaa la xiri doonaa. Waddanka Poland ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in uu qorsheynayo in uu geeyo 10,000 oo ciidamadiisa xuduudka uu la wadaaga Belarus. Tilaabadan ayaa waxaa looga hortegayaa waxa lagu tilmaamay khatar bariga kaga soo food leh ciidamada NATO. Dowladda Maraykanka ayaa ku riixaysa waddanka Iiraan in uu joojiyo in uu diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ka iibiyo waddanka Ruushka. Teheraan si ay xiisadda kala dhexaysa Maraykanka hoos loogu dhigo. Waxaa sheekadaasi qoray wargeyska afka dheer ee la yidhaahdo Financial Times ee kasoo baxa dalka Britain, wuxuuna soo xiganayaa Dad xoogaal u ah arrimahan. Maraykanka ayaa waxay ku cadaadinaysaa waddanka Iiraan in ay joojiyaan qalabka military ay ka gadayaan waddanka Ruushka uu ka mid yahay droniska, islamarkaasna Ruushka uu isticmaalayo qalabkaasi dagaalkiisa Ukraine. Waxay sidoo kale sheegayaan in qalab dayactir ah inayna Iiraan ka gadan waddanka Ruushka oo lagu dayactirayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Wargeyska ayaa waxa uu soo xiganayaa sarkaal Iiraani ah iyo qof kale oo aan magaciisa la sheegin oo wadahadallada xoogaal u ah.
Waaya Maxamed, aan dib ugu laabanno dagaalka, gaar ahaan magaaladan ay sheeganayso inay qabsatay Ukraine. Maxay ka dhigan tahay? Maxayse uga macnatay, inkastoo magaalo weyn aysan ahayn, laakiin ay tahay tuulo aad u yar, laakiin haddana waxaan arkaynay Ukraine inay aad iyo aad ugu faanaysay sawiradan baraha bulshada lasoo geliyey, calanka meesha laga taagay. Marka Ukraine ilaa iyo bishii Juun, ku dhowaad 3 bilood, inay tuulo qabsatay oo keliya, isla markaasna 3 kilomitr isku wareega ay qabsatay, soo lama oran karo wax kasta iyo awood kasta isku haysatay iminka waxba kamaa naasacadda?
Xukuumadda Ukraine dhankeeda wararkan joogtada ah ay kasii dayso arrimaha dagaalka iyo xaqiiqada dhulka ka jira waa kaaf iyo kala dheeri, aad ayay u kala fog yihiin. Ilaha madaxa bannaan oo dhan waxay caddeynayaan dagaalka in uu aad u qaraar yahay, weliba gobollada koonfurta ku yaala oo ay ka mid yihiin Kherson iyo magaalada Srebrenica. Waxaa sidoo kale weeraro aad u kulul ay ka dhacaan Kherson oo ah meesha ay militariga waddanka Ukraine la wareegeen xagaagii hore. Qariidadaas muuqata inta gaduudan oo dhan ciidanka Ruushka ayaa haysta. Webiga la yidhaahdo Dnipro ayaa ka gudbidiisa waxaa loo malaynayaa in ay calaamad u tahay in Ruushka uu dagaal baaxad la qaadayo. Kharkiv oo ah magaalada ugu dadka badan waddanka Ukraine ee ku dhow xuduudka Ruushka, oo haddaad fiiriso Ruushka wax yar u jirta, dadka ku nool magaaladaasi inta badan waa Ruush. Ruushka marka ma rabo magaaladaas iyo agabkeeda iyo dhismayaasheeda iyo kaabayaasheeda inuu burburiyo. Magaaladaas wuu hareereeyey. Meelaha uu aadka u duqeynayo waa dekedda Odessa oo ku taala meelaha ugu hooseeya xuduudka Moldova agtiisa ee Badda Madow. Waxaana sidoo kale Ukraine waxyaabaha ay sheeganayso iyo tuulooyinkan ay leedahay waa qabsanay, waxaa laga yaabaa in ay yihiin tallaabo military oo la rabo in ciidankaas iyo magaaladaba lagu burburiyo ama tuulada lagu burburiyo. Hore ayaan ula wadaagnay daawadayaasha HBN sawirada magaalooyinka uu Ruushka sida ba'an cadaadiqaha uga dhigay oo hal guri oo taagan inuusan jirin.
Waa garta. Waaya, arrintan aan dib ugu laabanno Medvedev uu madxafka soo maray, gaar ahaan gawaaridii laga qabsaday Ukraine ee reer galbeedku ay siiyeen. Tan ma waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay in uu fariin u dirayo reer galbeedka iyo NATO, uu leeyahay hub kastoo aad siisaan Ukraine gacantaan ku dhigaynaa, macdaar baana ka dhigaynaa ama meel carwo ah oo dadku ay soo booqdaan? Maxaa loo fasirtay ee khubarada arrintan ku macnaynayaan, Maxamed?
Arrintan in madxaf militariga Ruushka uu furo, ayna soo booqdaan dhammaan mas-uuliyiintii ka qaybgelayay shirka caalamiga ee ammaanka looga hadlayay. Taangigaasi waxaa laga qabsaday waddanka Finland, calankiisa ayaa ku sawiran oo ka tirsan ururka kaas. Waxaa ku qoran calanka Britain oo aad madxafka yaala. Sidoo kale kaasi waxa weeye calan kale oo waddanka kamida wadamada Yurub.
Sweden.
Sweden. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay kaas oo laga leeyahay waddanka Maraykanka oo calankiisa aad arkayso. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay baabuur qafilan iyo waa kaas Medvedev oo la tusayo gantaaladii laga soo qabsaday dagaalka. Sawiradan iyo madxafkan waxaa lasoo bandhigay waxay niyadjab ku keenayaan militariga iyo qalabka ay adeegsanayaan wadamada reer galbeedka. Sida Ruushka ay hadalka u dhigayaan waxa weeye, haddii qalabkiina uu sidaan yahay, gacanta cadowga uu ku jiro, Kaas waa gantaal Faransiiska calankiisa ayaa ku sawiran oo gantaaladii Ukraine la siiyey weye. Waxaa muuqata marka warkii uu hore u sheegay madaxweyne Putin ee ahaa in marka ay timaado samaynta qalabka militariga in Ruushka cid gaarta aynay jirin. Waxaad moodaa hadda in ay soo bandhigayaan agabkii reer galbeedku ay geeyeen waddanka Ukraine ee aadka loo ammaanayey, aadkana loo xayeysiiyeynayey, in hadda ay yaalaan matxaf, mar dhowna loo furi doono dadka inay daawadaan sida uu Medvedev ballan qaaday. Waxaa iyadana xusid mudan dhinaca kale, haddii ay hayaan agab sidaas oo kale ah mar hore ayay soo bandhigi lahaayeen, laakiin marka la fiiriyo tirada qalabkan iyo wadamada calaamadooda ay ku dhegan yihiin, waxaa cajiib ah in gaadiidkaas calaamadahaas leh oo xataa aan la helin fursado lagu calaamadeeyo oo lagu qoro astaanta lagu yaqaano militariga Ukraine, degdega ay Ukraine hubka ugu baahan tahay awadii. Haddana waxaa muuqata qalabkaas soo bandhigadiisa in ay wejigabaxnimo ku keenayso inta badan mas-uuliyiinta reer galbeedka, falcelintoodana waa la socon doonaa.
Waaya, wararka Ruushka la xiriira, bal aan eegno warkan ka soo yeeray mas-uuliyiinta Ruushka ee ku eedeynaya Maraykanka, si hadalka u dhigeen, inuu diyaarinayo virus safmar ah oo ka dhan ah dadeega adduunka. Arrintan maxay ku xaqiijinayaan, maxayse leeyihiin, Maxamed?
Ruushka ayaa sheegaya in Maraykanka uu bilaabay inuu isu diyaariyo cudur cusub oo safmana oo baaritaan lagu sameynayo, kadibna waxaa la aas-aasay buu leeyahay xafiis ka shaqeynaya siyaasadda laysugu diyaarinayo loogana hortegayo cudurkaasi safmarka ah. Marka laga gudbo xaqiiqada ah ujeedooyinka uu Maraykanku barnaamijkaas ku sheegay inay tahay inuu la soconayo cudurrada faafa, islamarkaasna uu caawinayo adduunyada saddexaad dalal ka mid ah, waxaa dalalka soo koreeya dalal ka mid ah. Waxaan u aragnaa buu leeyahay Ruushku in wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ay sameynayso in ay cilmi baaris ku sameyso in ay gudato waajibaadkeeda ka saaran sidii caalamka uu u badqabi lahaa. Laakiin Ruushku waxay ku andacoonayaan oo mas-uul la yidhaahdo Igor Kirillov oo ah madaxa hubka biologicada iyo kiimikada ah in laga difaaco ciidanka Ruushka ayaa waxa uu warbixin uu ka jeediyey magaalada Moscow shirka caalamiga lagu soo bandhigay uu ku sheegay kuna dooday in dowladda Maraykanka mashruuceedan looga gol leeyahay in baaritaan lagu sameeyo hub biology ah. Wuxuuna ku andacoonayaa in Maraykanku militarigiisa howlahan biologicalka ay wadaan ay khatar ku tahay wadamo badan ee caalamka ka mid ah. Waxaana cad buu leeyahay tillaabooyinka noocan oo kale ah ee la isticmaalayo cudurro in ay gacanta marka ay galaan wasaaradda gaashaandhigga, sida COVID-19 oo kale, sida cudurkii shimbiraha, sida doofaarkii Afrikaanka hargabka ka dhashay. Cuduradaas oo dhan oo safmar ahaa ayaa waxaa ka faa'iiday buu leeyahay shirkadaha daawooyinka sameeya ee dalka Maraykanka laga leeyahay. Waxaana muuqata ku andacooshihiisan inaanan ila madax bannaan oo warkan xaqiijiye jirin, laakiin ninkan mas-uulka ah oo dowladda Ruushka u qaabilsan ka difaacidda ciidamada Ruushka hubka biologicada ah iyo kiimikada ah iyo shucaacyada, hadalladan uu sheegayo kuwa la yaraysan kara maaha.
Waayahay, iminka aynu eegno xagga qaaradda Africa. Waxaa la leeyahay waddanka Niger weerar ka dhacay ayaa lagu dilay ku dhowaad 20 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda. Bal arrinkaasi, Maxamed, inoo faahfaahi.
Boqolaal dagaalyahanaa oo mootooyin wata ayaa waxa ay weerar gaadmaha ku qaadeen ciidamo ka tirsan militariga Niger. Waxa ay dileen 17 ka mid ah ciidamadaasi, waxayna dhaawaceen 20 kale oo lix ka mid ah xaaladooda ay aada khatar u tahay. Waxaa la sheegayaa in ciidamadii maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday in ayagana la burburiyey, siday ciidanku sheeganayaan. Dadkan dableyda ah ayaa wadamada Afrika ee saaxilka loo yaqaano ka dagaalamayay tobanaankii sane ugu dambeeyey. Dadkaasi ayaa weeraro ka geysta wadamada Mali iyo Burkina Faso iyo Niger, oo saddexdan dal xuduud ayaa ka dhexeeya. Weerar ayay hadda ka hor ku qaadeen Mali 2012-kii, dad bay ku laayeen. Waxay sidoo kale 2015-kii ku qaadeen weerar wadanka Burkina Faso. Labadaas wadan waa la socotaa, inqilaabyo ayaa ka dhacay. Niger ayaa iyadana hadda saaxadda soo gashay oo weerarkan lagu qaaday. Dadkan weerarka qaadaya ayaa lagu tirinayaa in ay xiriir la leeyihiin ururada Alqaacida iyo Daacish, oo lagu tiriyo dowladahaasi ay ku sheegaan in ay yihiin argagixiso ka shaqeysa dhulkaasi. Waxaana muuqata in dadkii dhaawac ahaa la keenayo magaalada caasimadda ee dalka Niger, waana arrin kusoo kordhay militariga cusub ee qabsaday xukunka dalkaasi.
Waa gartay, waayahay. Isla wararka Afrika intayna ka bixin, dalka Etoobiya waxaa lagu eedeynayaa dowladda federaalka in dil iyo xarig qaanuunka ka baxsan ay u geysanayso ama ka geysanayso gobolka Oromada. Arrimahan bar hadda maxaa ugu dambeeya? Eedan maxay tahay, Maxamed?
Dad markhaatiyaal ah oo rayid ah iyo kooxaha mucaaradka ah ayaa ku eedeynaya ciidamada militariga waddanka Etoobiya ee jooga gobolka Oroma in ay dileen dad badan oo rayid ah, islamarkaasna ay dagaal ku wadaan maleeshiyooyin gobolkaas jooga Amxaarada. Waxaa la sheegay in dadka la dilay ee lagu dilay galbeedka gobolka Shawa in ay ku jireen qoys ka kooban afar qof. Waxaa sidoo kale la sheegayaa, dadka goobjoogayaasha ay sheegayaan in qoyskaasi afar qof oo kamid a iyo laba qof oo beeraley ah tuulada ku dhow ayagana xaalad kale lagu dilay. Ciidamadan Oromada oo ka tirsan ciidamada xoreynta Oromada ayaa intooda badan ka howlgala deegaano badan ay kamid tahay gobolka Shawa. Hase ahaatee, waxaa la sheegayaa in dagaalo ayna hadda u dhexeynin jabhadda xoreynta Oromada iyo xukuumadda wixii ka horreeyey weerarkan ay qaadayaan ciidamadaasi, ciidamada dowladda weerarka ay ku qaadeen dadka rayidka ah. Xaalad kale ayaa waxaa la sheegay arday kamid ahaa ardada jaamacadaha dhigata iyo saddex qof oo kale oo dhalinyaro ah inay ciidamada ammaanka ay tuuglo ka wateen. Mid kamida dhalinyaradii ayaa badbaaday kadib markii xabada lagu furay oo meyd ahaan looga tegay. Kooxahan mucaaradka oo ay ka tirsan yihiin ururkan Oromada iyo urur kale oo ayagana Oromada leeyihiin oo la yihahdo OFC ayaa waxay ku eedeynayaan xukuumadda inay si qaanuunka khilaafsan ay dad badanna u xirxirayso, xadgudubyo ka dhana xuquuqda bini aadamka ay ka geysanayso gobolka galbeedka Shawa.
Waayahay, waxay noo soo socota sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gebagabayn doono oo ku saabsan Kenya iyo TikTok maxaa kala haysta, laakiin aynu eegno xiriirka dhanka militariga ee Shiinaha iyo Iiraan. Arrinkaas, Maxamed, Shiinaha ay ku dhawaaqayaan, bal haddii noo faahfaahi.
Shiinaha ayaa waxaa isku dayayaa inuu dardargeliyo iskaashiga uu la yeelanayo waddanka Iiraan oo dhowaan noqday xubin ku biirtay ururka iskaashiga Shanghai. Isaga oo ka hadlayay shirkii caalamiga ee ammaanka ee 11aad ee lagu qabtay magaalada Moscow, ayaa wasiirka gaashaandhiga ee waddanka Shiinaha Li Shangfu waxa uu sheegay in xukuumadda Shiinaha ay dardar gelinayso xiriirka ay la leedahay waddanka Iiraan iyo xubnaha kale ee ka tirsan ururka iskaashiga Shanghai iyo wadamada korjoogtada ka ah ururkaasi. Waxa uu yiri waxa aan sii wadaynaa inaan xoojino sidii aan iskaashi oola yeelan lahayn, islamarkaasna aan dhoolatus military isla yeelan lahayn. Wasiirka gaashaandhigga ayaa carabka ku adkeeyey in Shiinaha isu diyaarinayo in ay dhoolatus la sameynayaan dalalka kale, lagu dardargelinayo xiriirka caalamiga ah iyo sidii loo xakameyn lahaa hubka. Dowladda Shiinaha ayaa sidoo kale waxay diyaar u tahay in ay dhoolatus la sameyso iyo layli military dhammaan dalalkaasi. Sidoo kale waxaa la rabaa in ciidamada Shiinaha iyo ciidamadaasi ay isla jaan qaadaan markay timaado xagga militariga iyo si loo xoojiyo xiriirka caalamiga ee ka dhexeeya militariga wadamadaasi, si looga hortago in hubka nuclearka uu faafo. Waxaa sidoo kale sawirkaas aad ku arkeysaa madaxweynaha waddanka Iran Ibrahimi iyo Xi oo isgacan qaadaya oo muujinaya xiriirka sida loo sii xoojinayo.
Waa gartay. Waa yahay. Ugu dambayntii, dowladda Kenya iyo TikTok maxaa kala haysta? Maxamed, bal hadda arrinkaas inooga warran. Kenya waxaa laleeyahay TikTok waa la isku dhegan yahay.
TikToka waxa uu ka mid yahay baraha bulshada kuwa ugu saameynta badan marka ay timaado dhalinyarada. Waddanka Maraykanka ayaa ninkii madaxda ka ahaa TikTok waxa uu yeeray Congresska Maraykanka oo su'aalo badan weydiiyey. Maraykanku waxa ay ku eedeeyeen TikTok in ay khatar ku tahay amniga waddankaasi. Sidaa si lamid ah ayaa nin waxa uu maareeyey in uu magacyo ka ururiyo dad fara badan, waxayna dhalisay magacyadii uu ururiyey in xildhibaanada baarlamaanka waddanka Kenya in loo gudbiyo si ay dood oga yeeshaan magacyadan iyo saxiixyadan lasoo ururiyey. Waxaa soo ururiyey Bob Ndolo nin la yidhaahdo. Waxa uu ku doodayaa in TikTok uu khatar ku yahay dhaqanka iyo qiimaha diimeed ee waddanka Kenya. Kenya waxa ay leedahay qawaaniin dabacsan marka ay timaado TikToka oo lagu eedeynayo inuu aad u baahinayo waxyaabo meel ka dhaca iyo aflaam dhaqan xumo ah. Saxiixyadan lasoo ururiyey ayaa waxaa lagu doonayaa TikToka oo aad ay u jecel yihiin dhalinyarada waddanka Kenya in filmada iyo waxa lagu wadaago ay yihiin wax aana munaasab ahayn in bulshada dhexdeeda lagu faafiyo. Waxa ay dardargeliyaan baa laleeyahay TikTok filimada lagu daawado rabshadaha, isugalmoodka, hadallo nacayb dhalinaya, aflagaado iyo dhaqan xumo guud. Waxaasoo dhanna waxay khatar ku yihiin baa laleeyahay dhaqanka iyo diinta iyo qiimaha waddanka Kenya. Moses Wetangula oo ah afhayeenka baarlamaanka Kenya ayaa asna waxa uu qabaa ra'yi sidaas oo kale ah. Mr Nadola ayaa waxa uu intaas ku daray in mamnuuc TikTok laga mamnuucay waddanka Kenya ay ka difaacayso waxyaabaha guracana ee TikToka uu bulshada dhexdeeda ku faafinayo. Waxaana ka mid ah inay dhalinyarada qabatimeen waxbarashadii in ay aada u xumaatay, dhalinyarada qaarkood in laga galay ama ardada qaar in dhimarkii laga galay oo maskaxdii laga galay. Mr Ndolo ayaa isna sidoo kale ka walwalsan in bartan bulshada ay waxyaabo badan oo qaanuunka khilaafsan lagu wadaago, iyo iyada oo macluumaadkii bulshada si qaanuunka khilaafsan loo guranayo. Xildhibaanada iyo dadka muwaadiniinta ah ayaa waxa ay doonayaan in TikTok waddanka Kenya laga mamnuuco. Saatee dhinaca kale qolyo waxaa jira ku doodaya in tallaabadani ay ka hortegayso in tiknolojiyada horumarka laga gaarayo caalamka oo dhan in Kenya ay ka harto.
Haddii qaanuun lagu mamnuucayo lasoo saaro, isla markaasna dhalinyaro fara badan ayaa TikToka filimo u sameeya oo ka shaqaysta oo mushaar ka qaata. Marka waxaasoo dhan marka la fiiriyo, TikTok waddan walba ayuu dhibaato ku hayaa. Meelahu dhibaatada ku haya waxaa kamid ah Soomaaliya.
Waayahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaanu caawa kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii. Waa inoo barnaamijyada xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.